Weydiiyo su-aalo badan oo dadka looga jawaabay social media. Waxaa la yidhi dhegta goojada waa lagu shubi karaa. Waxaa jira kaniini oo carabka hoostiisa la geliyo oo loogu talagalay dadka wadna xanuunka qabo oo ku burburaayo, waa la geli karaa. Siboostada oo iyadana oo qeybta dambe duburka la gelinayo, iyadana waa la gelin karaa. Sankii iyo indhihii iyo dhegihii iyo intaasoo dhanaa la yidhi. Marka intuna waan ognahoo waa in duleysho. Marka waxaan rabnaa sheikha inuu naga shaafiyo wixii la yidhi intaas waa bannaan tahay oo soonka kuma buro. Waxaa jiroo kale oksijiinka lagu xiro qofka sanka loogu xiro, ama oksijiinka loo isticmaalo dadka neefta qabo. Dad badanoo waxaa jira neef qabo iyo dad iyagana sokorta qabo oo nooca dhacayso, la yidhi cirbadda way isticmaali karaan oo waa lagu duri karaa. Marka intaasaan rabaa sheikha inuu noogu jawaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jirku waxaa weeye manaafid maftuuxa iyo kuwo kayru maftuuxa weeye. Maftuuxada waxaa weeye waxa la furay oo Ilaahay uu furay, sida indhaha iyo sanka iyo dhegaha iyo maaragtay duburka iyo qubulka, waxaas weeye manaafidaas maftuuxada ah. Wixii laga qaato waxaa weeye soonku waa ku jabaa. Wax badan oo culamaa'ul islaam oo dhan ay ka hadasha weeye, wax axaadiis ku soo aroorta weeye, wax mashhuurahoo macluuma waaye. Waxaa culummada fuqahada ay yidhaahdeen makaan oo markaasi kayru maftuuxa, sida hadda masalama jirka oo maaragtay mase sinta la yska duro ama maaragtay gacanta ama garabka la yska duro, dadka la duraayo kaleentood, waxyaabahaas maaragtay makaan oo kayru maftuuxa wixii saasoo kale uga gala soonku ku jebi maayo. Laakiin manaafidda maftuuxada inuu soonku ku jebaayo wax muttafaq lagu yaha weeye. Waxa hawada ahoo laysku shubaayo dadka neefta qaba iyo ayaga laftirkoodu waxay la mid yihiin dadka sigaarka cabaayoo kala waayo. Qof hadda sigaar cabaaya ma dhahaynaa soonkii kaama jebin amaan dhahaynaa? Asaga laftiisu qiiqow uu afka ku shubaa, haddana waa sii dayhaya, waxba kama duwana taas. Waa uun qofkii haddee maaragtay dhahaya baahashaas oo maaragtay laysku afuufaayo dareerooyin badanay iska leedahay oo saas oo jirka qofka gelaya. Marka hadde waxa weeye qofka hadduusan soomi karin ruqsaa la siiyo, mariil ou yahay, laakiin waxaa weeye waxna waa isticmaalaya ama hakaniini baa halkaas gashanaya. Hadda wixii masalanba cuntada la dhedhamiyo iyo waxyaabahaas haweenka badarka karaay iyo maadaama howl u ku jiraan waa loo ruqseeyey iigane. Hadda waxa weeye makaan oo markaasi ma daahirka afka haddii la yidhaahdo meel daahira uu leeyahay iyo baatina uu iska leeyahay. Wixii daahirkaasa sidii luqluqashadoo kale iyo wixii gaara waxaas dadka waa loo ruqseeyo, soo uga jebi maayo. Laakiin haddii maaragtay bahashaas dareeraha ah oo neefta markaasi qofka la siiyo ama halkaas loo geliyo, qofkii waxa weeye soonkiisa waxba kama jiraan. Ama dhegta looga shubo, bahashi looga shubo ee dhegta wax saas wax uga galaan, amase afka laga siiyo ama dabada laga siiyo, xuqnaa la yidhaahdaahe, waxaasoo dhan soonku waa ku jabaa. Waxaa maaragtay kaliya oy fuqahadu ay yidhaahdeen makaan oo kayru maftuuxa wixii laga qaato, sida hadda cirbadda iyo sida hadda uu maaragtay uu sheegaayo sheekhu uu sheegaayo insuliinka, waa cirbaddii asaguna masalanba qaadahaayo oo aan maaragtay ka qaadanaya meel oo hayru maftuuxa, taas wax dhibaataa male. Dadka muslimiinta waa loo ruqseeyey, Ilaahay waa naxariis badan yahay. Laakiin meel furan waxa dee laga sooman yahaba oo wax laga qaatoba meeshaas wey, haddii meeshaas wax laga qaato soonka saasuu ku jabaya. Marka taasu markaasi ma suurtagelayso.